Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gid iyo giblahaan Soomaaliweyn meel baa dunida ka joogtaan. Wuxuu yidhi: maxay danta ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna doqon moodaya. Kolka wakhtiga iyo duruufuhu ay ku saameeyaan adigoo darajiyo deeq lahaa, dulqaadkaaguna badnaa, doqontu inaad dullowday bay moodaa ee cidlay kaaga tagtaa, wayna kugu iimaysaa ee ceeb kaaga dhigtaa. Waa inaan dhalinyaro ahoo Soomaaliyeed, sida aad dib ka daawan doontaan. Xaas buu lahaa, gabadhaasna haweenka dunida joogo idil buu ka doortay. Waa u gaaftumoo, gabaati buu ka dhiibay. Alalaas iyo buraanbur wixii gabaray ku riyoon jirtaa loo sameeyey. Qarash wuxuu tabci karoo haystana markaa waa siiyey. Kolkay ooridiisii noqotay ee xaaskiisa noqotay, ay u ballanqaaday wax walboo dhibaato iyo dheefa inay wadaagi doonaan. Iyadu ma hubto dhibtana ma hayso, isaguna ma hubo dhibtana ma haye. Mid uunbuu dunida ibtiladu ay qabsan kartaa ee bahayna ka haye. Isaga ayay dhibtii iyo ibtiladii ku horreysay. Dabeete isagoo iyada u dadaalaya, u adeegaya oo u doonaya inay haweenka asaageeda ka muuq qurxoonaato, wax walboo hamigeeda ahna uu u qabto, ayuu accidenti galay. Haddii uu accidenti galay, iyadii ma noqon mid garab siiso gaashaan u noqotee, cidlay kaga dhaqaaqday oo cashaqii ku cidlaysay. Ila daawada oo xaalada tanaan ciilka ka dareemay, idinkuna ila qiimeeya.
Carafaad Siciid Maxamed waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah kaasoo ku shaqaysan jiray xirfadda wadida tagaasida. Kadib shil gaari oo uu galay muddo haatan laga joogo sanadii bar ayaa waxaa qaybo ka mid ah jirkiisa ka soo gaaray dhaawacyo culus sida lafdhabarta oo jabtay. Burburka iyo dhaawaca gaaray Carafaad kuma koobnayn jirkiisa oo keliya, waxaa sidoo kale burburay nolosha qoys iyo guri uu lahaa kadib markii xaaladda curyaamisay darteed uu ku waayey ooridiisa, taasoo ku keliyeysay nolosha xilli garab iyo daryeel qofnimo uu uga baahnaa. Caawimaad uu ka helay walaalo muxsiniina ayaa soo nooleeyey rajada uu ka lahaa nolosha. Waxaa si loo dabiibo xaaladiisa caafimaad daryeel loogu qaaday magaalada Hargeysa, xilligaasoo laga daweeyey dhaawacyada. Hase ahaatee dhakhaatiirta iyo goobihii caafimaad ee la geeyey ayaa u sheegay in xaaladiisa aan dalka wax looga qaban karin, uuna u baahan yahay daryeel caafimaad iyo qalliin dibadda ah oo ah rajada keliya uu cagihiisa dib isugu taagi karo.
Muddo hadda laga joogo sanad iyo badh waxaan la tacaalayay caafimaadkayga. Sidaa walaalkay sheegay, waxaan galay shil gaadi, dhabarkan ka jabay walaal laba meelood, biraa la geliyey muddada sanad iyo barhkaasa birihii baa igu jiray, laakiin intaydii qaarkaygii hoose ama intii qofka biniaadamka uu ka shaqaysanaya oo dhan walaal ma jiraan. Kateetarkaasaa kaadidii la igaga qaadaa, sida oo kale saxaradii xafaayad inaan xidho. Yacnihii qof dhalinyaro oo de waxaan rajeynaya walaal in lay saacido oo walaalahayga muxsiniinta ay saacidaan. Dhaawac gaari baa ila dhacay walaalo, shil gaari baan galay oo aan qadarkaas ii qornaa. Marka walaal waxaan rabay in la i caawiyo ama la i taageero walaalahay. Walaal dhabarkan ka jabanahay iyo xangullaha oon dhaawac ka qabo. Marka waxaa laygu wixii wax lagugu qaban lahaa ama dhakhaatiirtii wax kuu qaban lahayd wadanka ma yaalaan, wadankana ma joogaan. Waxaa kuugu dhowaa wadanka Turkiga ama Hindiya ama Malaysia, sidaasaana walaal waxa igu jiraan oo goobo caafimaad oo dhakhaatiir halkaasunbaa kuugu dhow. Dalka waan tegay, Hargeysa walaal la igeeyey markii aan shilka galay. Markii aan shilka galay Hargeysa haddii la igeeyey, dhakhtarka weyne Hargeysa la igeeyey, waxay yidhahdaan anagu ninkan qaliinadiisa ama hawshiisii ma awoodno, laakiin dhakhtar kale la igeeyo Royal Care la yidhaahdo. Kiibaa la igu qalay, kiibaan muddo waxaan alay 3 bilooda oo baxnaana la igu sameynayey. Kii haddii aan kasoo baxay, laakiin de noloshaydii sidii aan anigu rabay ma aysan noqon, laakiin noloshaydii dee haafna waan haystaa caafimaadkii, haafna uu iga dhiman yahay, laakiin intii kale daha caafimaadka Rabbi baa bixiyay, intii kale iga dhinayd waxaa layidhi wadanka waxba laguguma qaban karo.
Ehelada iyo waalidiinta Carafaad waxaa ugu wardambeysay xilli dagaallo ay ka qarxeen dalka Yemen, halkaas oo ay ku noolaayeen. Waxaa tan iyo intii uu dhaawacmay gacanta ku hayey wiilal ay saaxiibo yihiin, kuwaasoo hoy uu ku noolaado ka dejiyey magaalada Boosaaso, xilligana gacanta ku haya.
Wallaahi hadda inankaa Axmed Kuuri oo saaxiibkaya iyo inankaa kale la joogo gurigan aan iska joogjoogo, dee halkaa aan de magaaladii aanan mari karin ama aanan shaqaysan karin. Inamada xaafadda jooga hal inan baa jooga, inankana de tagsiilo weeye, noloshiisii buu dabarayaa. Halkaasuu waagu walaal iigu baryaa, gobolkuna iigu dhacaa. Wax ehel hadda halkan iima joogaan magaalada, hadday ii joogi lahaa inta ballan basmugaana Yaman bay joogaan. Ummadda islaamka ee Soomaalida waxaan ka codsanaya inay caawiyaan meel walbay dunida daafeeda ka joogaan. Walaalahayga muslimiinta, hadda fadhigii aan fadhigay inankii wareysanayay waan fadhin kari waayey.
Waxaan rabaa inaad soo caawisaan, waxaan rabaa inaad iga soo caawisaan lambarka ah 06395386.
Aniga ciil wuxuu iga hayaa qadarta eebbahay kama cadhaysniya, naagtaasaan ka cadhaysnay keliyana. Taas keliya maahee, rag iyo dumarba way leeyihin kuwa noocaas iyo jisaariinta. Rag waxaad arkaysaa xaasaskooda duruufaha iyo waktiga ugu soo dulqaatay ee iyagoon waxba ahayn wax ka dhigay, duleeyo, daryeel aana siin, cidlana kaga dhaqaaqa. Tan oo kale iminka masiibada tan iyadoo u dadaalayay iyo cayshkeeda iyo nolosheeda doonayay, markaasa cidla kaga dhaqaaqa. Wuxuu yidhi: ruuxaad calmatee jeclaatay, dunida uga caaganaatay nafteeda, adigoon canaanan mayna kugu caasida. Dhabarkuu ka jabay, isaga tag, ma dhaqaaqi karo, waxba kuma tari karo. Xaggee ku ilowday Nabi Ayuub? Xaggee ku ilowday ambiyadii eebbaha iyo masiibadu inay tahay wax laisugu dulqaato qofka lagu imtixaamayo, iyadana ay ajar u ahaan lahayd masiibo, ajar ay u ahaan lahayd ninkeeda kolka intay cibaadaysato oo u camal wacnaato, ay halkaa ugu saburto, ay ahlujanno inay ahaan lahayd? Xaggee ku ilowday? Miyayse ogeyn ninankan eebbahay inuu caafin karo dhibta iyo masiibada eebbahay ku keenay, inuu ka qaadi karo, iyadana uu masiibo beri ay ku dhici karto? Isaga dhabarkaa jabay, iyada surka iyo barida iyo dhabarka iyo luguhuba ay jabi karaan. Miyayse ogeyn? Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam 18 sano ayuu sariir dul oolaa. Caruurtiisii oo dhan baa la laayay, xaasaskiisii oo dhan baa la qaatay oo eebbahay ka wada qaaday, xoolihii oo idil baa laga wada baabiyo laga qaaday, beerihiisii baa la qaatay. Markaasuu fakhriyey oo baabaayo gaajo. Markaasaa xaaskiisii guryihii ay kasoo shaqeynaysay shaqaalaha ka ahayd waxa la yidhi cudur bay qabtaa, naga kaxay. Markaasaa la faqooqay. Markaasay waxay ku tiri: Ayuub eebbahay noo bari, nabi baa tahay, rasuul eebbahay baa tahay, waxba lagaama hayn karo, ducada eebbahay wuu kaa aqbalaya. Markaasuu yidhi: 70 sano ayuu eebbahay wax walba i siinayay oo ii dulqaadanayay oo ma garanaysaa dee caafimaad iyo maal iyo awlaadba siinayay, anuma 70 kalena u dulqaadan karin. Maxaa dhacay maalintii dambe? Timo dhaadheer bay lahayd oo qurux badan. Timihii ayay bilowday inay soo gado si ay ugu qoodiso, ay cunno uga dhigto, ileen kuwo timo gaagaaban baa jiray oo magaranaysaa madaxa ku dhegsanayay. Maxaa dhacay dabadeed? Timaheedii oo go-aan buu arkay iyo timo yar. Markaasuu war timahaagii maxaa ku dhacay? Markaasay tiri: adigan waxaa ku quud kaaga dhigay iyo waxaad ku noolaataan kaaga soo dhigay. Markaasuu halkaa Ilaahay la hadlay: innii masaniya duru wa anta arxam araaximiin buu yiri. Ilaahow dhibatana way itaabatay, adiguna waxaa tahay kan ugu naxariista badan. Yaa bal ka warrama hooyada wanaagga badana nabiga 18-ka sano u saburaysa. Haweenka Soomaaliyeed lagumaba aqoonba iimaan darrada iyo naago dumarkooda ka cararo, kuwo dulqaad iyo darajo labaab lagu ogaado. Iminkase waxa soo baxay kuwo ayaamal macduudaada, ayaamo dhaldhalaalka iyo iftiinka. Miyaad huraysaa? Yowma lak wa yowma kayrak weeye, maalina adiga weeye, maalina waa keyrkaa. Dhibta adiga kaa maqanay keyrkaabay ku maqantay, beriba iyada kugu soo wareegaysa ku imaanayso. Nafsiguna ma daaho ee wuu gurguurtaa, intuu doonaha kaa maqnaado mar unbuu kuu iman. Naag ninkeedii uu ka raali noqon weyey yaa ka raali noqonaya? Masiibada aadanaha kaleeto aad ka gasho ayaaba mid aad ku rafaad iyo naxariis beesho ah oo inkaari kugu dhacdaa. Ka waran kii eebbahay mas-uulka kaaga dhigay isayigaaga ah? Ilaahay hanuuniye, wax kala oran mayne. Bulshada Soomaaliyeed ee damiirka iyo dadnimada leh, ee damqashada iyo diinta leh, ee naxariista u saaxiibka, ee aanan baahida iyo gaajada iyo duruufta isku daawan, wiilkaas Soomaaliyeed ee la ciilay, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, aabbo Soomaaliyeed baa dhalay. Waxaa la yidhi eheladiis Yeman bay jiraan. Wallahi baysan Yeman u jirin, eheladiis meel walbay joogaan. Soomaali kasta oo daawanaya oo duruufta iyo xanuunka ku daawanaya waa walaalkiis, waa walaashiis, waa aabihiis, waa hooyadiis, waa eedadiis, waa habaryartiis. Boosaasona magan iyo marti kuma ahe, waa makaankiisii iyo degaankiisii iyo dalkiisii. Yeman baa dadkiisii joogaa. Nin Soomaaliya oo dalkiisii jooga see baa loo oran karaa Yeman baa dalkiisii jooga? Dalkiisii iyo dadkiisii buu dhex joogaa. Waxay ahaataba bulshada Soomaaliyeed ee damqashada iyo damiirka leh ee bahay diinta ku manaysto, waxaa lii sheegaya wallahi dhalinyaro Soomaaliyeed oo Boosaaso joogta oo qaarkood iskuulaad dhigtaan oo lacag isugu aruurinaya inankaas wax u taraa oo aysan shaqayn. Muqdishaa lay tilmaamay inankaas sidii loo kaabi lahaa. Waxay ka damqadeen duruufaha iyo xaaladda haysa.
Waxay ka ciishoodeen islantaa ciishay ama gabadhaa ciishay ee fahmi weyday, caqligeedu garan waayey ninkeeda inay ugu dulqaadato wax walba oo duruufa. Waxay dhibaato ka dareemeen hadalkaas ah waalid uma joogaan. Haddaba bulshada Soomaaliyeed damqashada iyo damiir kale ee wanaagga badan ee u saaxiibka ah khayrka ee mar walba u gurmado walaalkood, walaashood, hooyadood, mid walba oo duruufaysan, waa walaalkiin Soomaaliyeed wey. Wallaahi aladi laa ilaaha kayru, innagaa laydinku imtixaamaya. Inta aad caafimaadka qabtaan ood qoslaysaan, aad halkaa fadhidaan ood daawanaysaan xaaladda, garamaysaan duruufa tanu mid idinku dhacaysiinatay. Haddii aad walaalkiin wax tartaan oo aad ku sadaqaysataan, wallaahi masiibooyin noocaas oo kale ah oo idinkana idinku dhici lahaa baa Ilahay idinkaga xijaabay. Sadaqadu waa daawo. Nin baan hadda ka hor maqlay, xanuun baa ku dhaca baa la yidhi, ama qandho ama feer xanuun ama wax uun baa ku dhaca. Dhakhtarku markuu xanuunkaa kusoo sheegaba daawow dhakhtarku u qoraa. Ninku Carab buu ahaa iyo Soomaali ma aqaan, Carab buuse ba ahaa baan jeclay, Sacuudiyaan buu ahaa ninku. Dabeeto dhakhtarku daawada uu soo qoro ayuu soo qaataa, farmasigu yimaadaa, wuxuu yidhaahdaa daawada tan waa imisa? Markaasaa daawadii loo sheegaa lacagteeda, waxa lagu yidhahdaa waa intaas oo riyaal ama 100 ama 200 oo riyaal. Dabeeto daawadaada iskala noqo buu dhahaa. 100kii ama 200 oo riyaal ee daawada lagu soo tilmaamay ayuu soo qaataa. Kolkaasuu 200 qof baahan oo uu duruuf ku dareemayo ama uu ku tumayo oo meelaha taagan ayuu siiyaa. Intii daawada la yiri ayuu qofkii siiyaa. Maalmo kadib iyo waktigii dhakhtarku ma garanaysaa daawada ha kugu maqnaato uu yiri oo soo cuno soo qaado, kolka laga soo wareegay ayuu dhakhtarkii u yimaadaa. Dhakhtarkii kolka u yimaado ayuunbaa dhakhtarkii baadhaayo. Markaas wuxuu dhahaa waad caafimaad qabtaa. Waxaan ku yidhi haddii tiibi ku dhacdo, war haddii fari jabto, waxaan ku yidhi sadaqadaas uunbuu baxsadaa fay. Markii dambeeto dhakhtarkii buu sheegay oo xaaladdii intuu dhakhtarkii yaabay, niyo anugu daawadeedu waa sadaqo, weligay kiniin ma cunin buu. Wax walba ood kiniin adii qorta qiimihiisa oo lacag aan qaadaa qof dhibaataysan baan siiya. Ninkii kaleeto ee Masriga ahaa ee kansarku ku dhacay ee ayaamaha loo qabtay oo la yidhi geeri baad u dhowday, ee arkay islaanta lafaha guranaysa lafaha ee uu hilibka u qaaday ee tiri weligay hilib ma cunin, gooraan cunose ma xasuusta tiri, ee carruurta iyo dhallaanka haysatay ee halkaa uu hilibka ugu qoray ee yidhi maalin kasta hilibka la siiyo, ee bil kadib uu dhakhtarkii kusoo noqday ee la yidhi niyo kansarba kuma haya, maxaa samaysa, ee eebbahay ugu soo dhiibay sadaqada oo islaantaa ku bixiyey. Waar lama koobi karo, lama koobi karo. Nin odaya xataa wiilkiisiibaa waxaa la yidhi ninbaa orod ugu soo galay, waxa war wiilkaagiibaa gaari jiiray. Markaasuu odaygii meeshuu nixi lahaa oo murugoon lahaa qosloo dhoola caddeeyey. Maxaad ku qoslaysaa baa la yidhi, wiilkaagii dhibtiisii baan kuu sheegnay. Markaasuu yidhi iska dah, siday khayr insha Allah. Cabaar kadib baa waxaa soo galay inankiisii oo soconayo shaatigu uun jexjeexay. Ninkii baa wuxuu ku yidhi niyo meesha wiilkaagu shilka ku galay anaa joogay, kolka aan dhibtiisa kuu sheegana kama aadan nixin, ee maxaad ogey? Wuxuu yidhi wiilkaygu markuu iga tegayo halkaa ka baxayay ayuu roodhi sadaqad ahaan u siiyey dad halkaa masaakiin oo fadhiya. Anna waxaan ogaa sadaqadaas inay xijaab u noqonayso. Wiilkii baa la wareystay oo la yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi gaari baa i jiiray, laakiin Ilaahay waxba iguma gaarsiin, hoostiisa uun baan galay, shaatiga uunbuu iga qabsaday. Sadaqadu marka waa xijaab, sida eebbahay salaada iyo soomka inuu ku tilmaamo buuna iyadana inuu ku tilmaamo, oo shanta arkaanul islaam ayay ka mid tahay. Marka u gurmada wiilkaa Soomaaliyeed oo walaalkeena, eebbahay ha idiin gurmadeen. Barnaamijkana sii sheergareeya oo YouTube-ka subscribe dhaha. Badanaa waxaan bulshada la wadaagaynaa wax saameyn iyo samo u ah, khayrna ay ku tilmaansadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.